Waa bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland iyo saraakiishooda, madaxda ciidamada hogaaminaysa iyo dowladdaba. Waxaan leenahay, haddaanu dhaqanka nahay isimada Puntland, waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa go'aanka ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ay ka qaadatay ajaanibta ku soo qulqulaysa dalka. Waa sax, dowladdu ayadaa u xil saaran amniga iyo xuduudaha dalka. Waxaan leenahay reer Puntland, ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ee dagaalka ku jira ha la garab istaago. Marka koowaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaah baa mahad iska leh shirkan aanu isugu nimid isimada sharafta leh oo aanu wada fadhino, oo aynu maanta ugu talagalnay inaanu kaga hadalno duulaanka lagu soo qaaday dalkeenna oo ay ku soo qaadeen ciidamada shisheeye ee ishuwan oo IS iyo Shabaab intaba ah. Arrintaas ayaan shirka ku saabsan yahay shirkeenna jaraa'id. Marka koowaad, waxaan aada iyo aada u bogaadinaynaa go'aanka qiimaha leh oo ay dowladdu ku qaadatay inay maaragtay duulaan ku qaado ciidamada shisheeye ee dalkeenna kusoo duulay, kuna fulisay. Aan hadda isleenahay 80% wax weyn baa laga qabtay. Insha Allah, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intaa hartayna in la dhammaystiro oo dadka cadowga ah ee nabadda inoo diidan iyo horumarka waxa ay mudan yihiin lagu sameeyo. Waa bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland iyo saraakiishooda, madaxda ciidamada hogaaminaysa iyo dowladdaba. Waxaan leenahay, haddaanu dhaqanka nahay isimada Puntland, waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay, af iyo adinba insha Allah waa idinla garab joognaa. Waxaanan idiin rajaynaynaa insha Allah inaad ku guuleysataan oo guul weyn oo taariikhda gasha oo lama ilaawaana aad maaragtay arrintaas aad naga soo gaarto. Waxaan kaloo bogaadinayaa go'aanka ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ay ka qaadatay ajaanibta kusoo qulqulaysa dalka. Waa sax, dowladdu ayadaa u xil saaran amniga iyo xuduudaha dalka. Tallaabada ay ka qaadatayna ka isima ahaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana tallaabo shacabka reer Puntland ay ku farxeen, wanaagsan in amniga iyada oo la ilaalinayo bini'aadanimada iyo dadka aan lagu xadgudbaynin, misna in xuduudaheenna aan ilaashanno, amnigeenna aan ilaashanno. Waa arrin maaragtay bogaadin iyo mudan qiimeyn. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay reer Puntland, ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ee dagaalka ku jira ha la garab istaago naf iyo maal. Waan la soconnaa, waa la dadaalayaa meel walba, diyaarinta cunnada qallalan iyo xoolaha intuba way ka socdaan. Waxaan leenahay af iyo adinba ha la garab taagnaado ciidamada, ha la dhiirigeliyo. Dowladduna waa ku mahadsan tahay arrintaas, innaguna waa ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.